Marka gaadhiga aan watee dariiqa marayo, haddaanu calaamadaydii, telefoon nambarkaygii, adresskaygii, wixii haddaanu lahayn, maxaa lagaga garanayaa gaadhiga kale? Dee waa goor dambe, goor dambena waxaa yidhi hadalkeed gaaban. Wixii aan odhan lahaa oo dhan waa la wada yidhi. Waxaan doonayaa uun inaan halkan uga mahadnaqo awalan xildhibaanada iyo madaxda ciidamada, sidoo kale xildhibaanada dowladda hoose, ayagana marti sharafta kale iyo shaqaale weynaha shirkadda Bariga Galbeed. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa intii aba nasiibka u heshay in ay iyaguna halkan abaalmarin lagu siiyo, oo aan isleeyahay waa intii mudnayd. Kuwa kalena insha Allahu tacaala sidaas leeg ay ugu dayan karaan, mustaqbalkan ay saa noqon doonto. Hadal badan inaan idhaa ma jirto, wixii aan odhan lahaa halkaasaa laga yidhi, ama sawirkii ama clipkii layna tusay bay nagaga filan. Laakiin laba arrimood ama saddex hadday wadato kooban baan ka hadli. Waa midee, nin baa la yidhi malaha beri waa maamahadii la odhan jiray, "Hebelow, ma hal baan ku idhaa mise hal baan ku siiyaa?" Laba nin baan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo, laba xildhibaan oo meel ay yaro cuncunaysay labaduba si fiican u yaro taabtay. Waa Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan. Aad baad ugu mahadsantihiin arrimaha aad ka dhawaajiseen oo runtii aad noo cuncunayay inaannu ka hadallana aanu jeclayn, aan in yaroo tafaasiilana raacin doono. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya isaga laftirkiisa taliyaha traafiga oo ka xusay, xasuusanna maalintii ugu horraysay ee aanu hawshaa bilaabaynay inaannu kulanno oo aanu waxa uu sheegno kuna faraxsanaa. Lagama yaabo inuu isagu xasuusay, lakiin anu aad baanu xasuusanay maalintaa. Cidda u tagtayna waxay ahayd baan filayeen Cabdifataax iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha oo ah raggii asaasayaasha shirkaddan ka ahaa. Markaa wasiir muu ahayn, malaa dadka qaar baa wayse intuu wasiirka noqday inuu shirkadda ku biiray, isagoo ganacsada ah ayaanu shirkadda wada aasaasnay. Marka wasiirku inuu caawa halkan yimaadana waa heday, laakiin howlo qaranka oo culus buu ku maqan yahay. Marka saddexdeedaasay ahaayeen ninka ay kulmeen taliyaha. Inuu aad u xasuusan yahay ama halkan ku xusanna runtii waan kugu karaaman, waan kugu sharfaya. Intaa markaan ka tago, dee waqti gaaban baynu joognay, waxaan doonayaa uun inaan dib ugu yaro noqdo. Sharaa'iga noocana waa laga dhawaajiyey. Marka wax caynkana ummadda lagu soo kordhiyo, in dowladuhu ay barbar taagaan oo ay gacan siiyaan oo ay wax la qabtaan. Haddii aan xaqiiqada ka hadlo, dowladdeenna ma dhaleecaynayo, odhan maayo waa dhaleeco, laakiin wacyi badan iyo wax badan oo iska jira ayaa jira. Haddii su-aashaasi timid, war ma laydin gacan qabtay ama wax laydinla qabtay? Waddooyinka waa la sameeyey, haa, waa runtii taliyaha, oo dee waddooyinka oo burbur aanu ku shaqayn jirnay, oo baabuurku hadduu mar baxo mar labaadka inaanu wax badan ka bedelay iyo kharash badan naga kici jiray. Intan dambe way soo yaraanaysay. Laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, xildhibaankuna waa noo yidhi, labada xildhibaanba way noo yidhaahdeen, weli problemskiina haystay 10-ka sannadood in badan oo ka mid ah ama badideedu weli wayna haystaan, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahayba. Marka fariintaas umaan jeclaa inaan halkan uga faa'iideeyo, maadaama labada xildhibaan ay arrinkaa ka dhawaajiyeen. Hal tusaalaan soo qaadanaya ama laba. Ta koowaad, horta cashuur bixiyaal baanu nahay. Cashuurtaanu bixinno halkanaa laga sheegay sanadkii $80,000 weeyi. Cashuurta aanu bixinno, sidaa uu xildhibaanku ka sheegay, waxaa laga yaabaa inaanay dad badan faa'iidaba ka helin dadka shirkadda wax ku leh, laakiin ay wixii obligation ama waajibaad lagaga lahaa ay ka bixiyeen. Cashuurtaasi ma xaq baa laydinku wada lahaa mise waa waxaan xaq laydinku lahayn? Dooni maayo inaan halkan ka idhaahda, laakiin wax badanoo aanu isleenahay malaa xaq laydinkuma lahayn way jiraan, oo sidaa xildhibaanku ka dhawaajiyey, dee magaca gaadhigayga ku yaalla inaan Maxamuud Nuur ahay, waxaan dadka kaga duwanahay waa magacaan leeyahay. Marka gaadhiga aan watee dariiqa marayo, haddaanu calaamadaydii, telefoon nambarkaygii, adresskaygii, wixii haddaanu lahayn, maxaa lagaga garanayaa gaadhiga kale? Intaa cashuur ka bixi la yidhaahdo, oo weliba haddaan Burco joogana ka bixi la yidhaahdo, haddaan Boorama joogo ka bixi la, haddaan Ceerigaaba joogo, haddaan Hargeysa joogo, dowlad hoose oo kasta oo dalka ka jirtaaba ay cashuur igaga daqaado. Bal arrinkaa xildhibaan idinkaanu idin faraynaaye, kuwa kalena gaadhsiiya. Haddaad xaq noogu leediin waanu bixinaynaa, haddii kalena waxaanu leenahay waa culaysyadana saaran laftirkooda.
Kuwa iyo kuwa kale oo badan oo jira. Waxaan ku soo noqonayaa, waxay Soomaalidu tidhahdaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheegaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Kolley warbixinta hadal yar baa ku jiray ama qayb baa kaga jirtay ciidamada qaranka ama waxyaalaha aanu dalka u qabanno. Niman ciidamada qaranka ah oo aanu transport garaynaa way jiraan, laakiin ciidamada qaranka un maahee, ciidamada dalka, ciidamada qaranka ee kala duwan dhammaantood, hadday boolis tahay, asluub hadday tahay, immigration hadday tahay, yani you name it, qayb kasta oo ciidamada ka mida horta waanu transport garaynaa wixii nagaga soo hagaaga. Celcelis ahaan waan jeclaa in halkan laga sheega iyaga laftirkooga, laakiin maalintii 70 ka mida ciidamada qaranka oo nooc walba ah waanu qaadnaa. 70-kaasi marka lagu dhufto celcelis ahaan $6 haddaan ka qaadi lahayn kursigay naga buuxiyaan ama aanu siino, sanadkii 150,000 iyo siyaada ayay noqotaa. Taana waanu hadda kaga qayb qaadanaa dalkee, iyana malaha lama sheegin inaan sheegaan jeclaa. Nin baa maanta tiimka iyaga ka mida guddiga agaasinkan arrintaa kala sheekaystay, wuxuu yidhi: "War nin, maxaynu dowladda ugu sheegi weynay? Maxaad ugu sheegi weynay?" Waxaanu jaanis aan ugu sheegnaba maanaan helin, lacag bixiyo lana yidhaa mooyaan oo lana qabsaday, laakiin inaan waxaan qabanaba cidibana may weydiin maxaad qabatay. Intaa markaan ka tago, ciidamada aanu qaadno waxaan idiin sheegayaa weliba ciidamada qaarkood waxay u haystaan inaannu dowladda heshiis kula jirro oo lacag lana siiyo oo aanu ku qasbannahay inaannu qaadno. Marka waa lanagu qaar baa nagula dagaalama oo inamada kula dagaalama oo gaadhigii saacaddii gaadhi yidhaahda maxaad u bixi laaday, maxaad qabanaysaa, oo u hanjaba ama aflagaadeeya. Ma badna xaqiiqadii, laakiin inaanu taasna ay jirtana waxaan doonayaa inaan meesha ka sheego, maadaama ciidamada qaar halkan joogaana arrinkaana la fahmo. Annagu dowladda heshiisna kulama jiro, lacagna dowladdu naguma siiso, laakiin xil iyo waajibaadna saaran oo aanu isnidhi malaa intaa dalka waad ku contribute garayn kartaan ama waad kaga qayb geli kartaan un weeyaan. Wax badan oo kaloon inaan sheego ayaa jiri lahayd. Waxaanse leeyahay uun oo fariinteedu tahay, kolley farasku waxaa usha loogu dhuftaa waa ha dheereeye. Dee ammaantan faraha badan iyo waxyaalahan badan ee aadna tusteen, dabcan insha Allah wixii aanu ka kordhin karna waanu ka kordhinaynaa. Waxaase wuxuu wax ku noqdaan marka hareeraha lagaa galo